Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo hadlay, Xasan Sheikh oo wadnaha la jaray, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan agagaarka Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin agaasimihii hore ee NISA oo qoray maqaal dheer uu kaga hadlayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Damul Jadiid. Haddaba maqaalkan uu qoray Fahad waxa uu ciwaan uga dhigay dagaal ooge iyo sidoo kaleba dantiis ooge. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa Soomaaliya oo taagan jidkii dagaalka iyo dhabbihii colaadda. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa Xasan maxaa u qorshaysan, Farmaajo iyo Fahadna maxay abaabulayaan daawade oo aadan ogeyn. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qarxaya dagaal culus. Haddaba ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho soo galay xilligii Farmaajo ayaa laga yaabaa in ay la wareegaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, iyagoo taabacsan Xasan Sheikh kana soo horjeeda ciidamada uu abaabulayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo doorashadii dalka ka dhacday looga adkaaday. Faqdada iyo sidoo kaleba falaqanayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Xogo xasaasi ah ayaana barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa weli ku dhiban sidii uu dhidibada ugu taagi lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka oo waxa uu ka dhigay nin akadeemig ah in muddo ah soo joogay dalka, fahamsan duruufta ay Soomaaliya haysato, waxaana uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xamse isaguna waxa uu soo dhigay xukuumad waaye aragiin ah oo sidoo kalena tayo iyo aqoon u saaxiib ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo isbahaystay ayaa waxaa la leeyahay waxay Soomaaliya gaarsiin karaan guul la taaban karo, inkastoo aragtiyadaasi ay daciifinayaan oo ay aada u liidayaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya in muddo aana kusoo dhex jiray siyaasadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa haatan inta uusanba uunkin dowladiisa cusub waxaa kusoo furmaya muujado colaadeed iyo sidoo kaleba xiisado kala gedisan oo kaga imaanaya nidaamkii amaba rajiimkii dalka ka talinayay shantii sane ee lasoo dhaafay oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u afduubnayd Febraayo 8-deedii 2017-kii ilaa May 15-keedii 2022 Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu gaaray heer la yidhaahdo waxaa tahay milkiilaha dowladda Farmaajo. Aragtiyadaas ayaa suuqa gashay, waxaana ay noqotay mid caan baxday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ismahdiyey, dowladda Qatar ayaana uu ku laabnaa. Farmaajo ayaana dowladda Qatar waxa uu ka helayay mashaariic kala gedisan iyo sidoo kaleba adeegyo kala gedisan oo dhanka arrimaha bulshada ah. Farmaajo arrintaas ayuu ku naaloonayay, waxa uuna Qatar darteed xiriirka ugu jaray wadamo fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ahaa oo Imaaraadka, sidoo kale Kenya ugu horeeyaan, Jabuutina ay ka mid tahay. Hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaa lasoo warinayaa inuu abaabulayo ciidamo dharcad ah, kuwaas oo xitaa awoodi kara inay la wareegaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, qalqalgelin kara madaxweynaha haatan filada ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad iyo Farmaajo oo isbahaystay ayaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada, ka abaabulaya ciidamo tiro badan. Ciidamadan ayaa xitaa waxay yihiin kuwa ka soo goosanaya dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysan ciidamo xoog leh oo tayo leh uu isku halleyn karo. Ciidamada Soomaaliya badankood waxay yihiin kuwa ku laaban Fahad iyo Farmaajo, maadaama xilligii Farmaajo aada loo soo jiitay oo mushaaraadka xitaa loo kordhiyay, gunnooyin kala gedisanna la siinayay.
Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haatan waxay laf dhuun gashay ku noqonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu awoodi leeyahay oo uu kari leeyahay in uu labada nin iska qabto, dowladnimada Soomaaliyana uu meel ka saaro. Xamse Cabdi Barre oo arrintan fahmay ayaa sidoo kale sameynaya dadaalo, inkastoo dadaalada uu sameynayo ay ka tayo badan yihiin kuwa ay sameynayaan Fahad iyo Farmaajo, rajiimkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qoray maqaal uu uga magacdaray amaba uu ciwaan uga dhigay "Dantiis Ooge iyo sidoo kaleba Dagaal Ooge". Ciwaankan uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay arrimo xasaasi ah. Car igaro, dagaal ooge iyo dantiis ooge ayuuna ciwaan uga dhigay. Aniga ma i taqaan, yaa imoodaan markaan idinla hadlayo, ayuu ku bilaabay warbixintiisa. Tolka inaan ahay baad iila hadashaa, anna inaan ku danaysto baan beesha u sheegtaa. Haddaan nin xun ahay, soo adigu adinku iima kabagelina. Dowlad la-aan haddaad ka xun tihiin, maxaad aniga iisoo horumariseen? Awel darawal baan ahaa, haddana daroogaan ka shaqeeya, adinkuna dowlad baad iga sugaysaa. Allah war li'idina. Kuwa xunxun baa hadda icaaya, dagaal ooge ayay iigu yeeraan. Ma dadnimo kale ayaa jirta haddaan beesha dagaal lagu daaficin? Wadaadku muxuu cidda ugu tooran yahay? Soo kan aniga ii tufa ma ahan. Taajirku muxuu cidda u qabtaa? Soo kan lacagta isiiya ma ahan. Saxafigu muxuu qoraa? Soo kan dadka iyo aniga iskeeya bara maaha. Haweenka maxay hayaan? Soo kuwa ii buraanbura ma ahan. Hadduu xaalku sidaasi yahay, keligay maxaa dagaal ooge la iigu baxshay? Cadaalad xuma. Dadku waa diin wax ku dile, waa qalin wax ku dile, waa lacag wax ku dile, waa qaylo wax ku disho. Dembigan wada lahayn maxaad keligay ii saarteen? Ugaasku soo aniga la taliye iima ahan, jaamicigu soo afhayeen iima ahan. Daroogadan beerto intaasoo akhyaar ah soo kuma biilo. Anigu dowlad ma soo wado, saa dantayda ma ahan. Adinkuna in aydaan dowlad rabin waxaa u marag ah anaad ii dirsateen, mise waad iga war dhowraysaan? Sidaan idiin dagaalgeliyo waan aqaan. Shaarka waddaniyaan gashtaa markaa dantayda waayo, danta qabiilkaan ka hadlaa markaan nafteyda waxay cunto u waayo. Adinkuna waad igu raacdaan, ileen weli anaa idin matale. Allow alle. Diintu waxay noo sheegtay hoggaan fiican dad fiican buu ka dhashaa. Horta dad fiican adinku noqda, markaas baan meesha ka baxayaa. Dantiis oge. Anigu waa anigii, adiguna waa adigii. Halkan u socdo maad ma ogid, adna halkaad u socoto kuma cadda. Adigu waad i aaminaysaa, anna waan ku sirayaa. Mise waad i ogtahoo adna waad igu danaysan. Waxaanse heshiis ku nahay inaad daacad ii ahaato, anna aan kugu danaysto. Horay isuma aanan aqoon, meel xilan kuugu imid. Xorriyad baan ku siiyey, xiriir shaxshax baan yeelanay, xur baad noqotay, xeer baad yeelatay, isku meel baan wax u wadnaa. Adiguse xil iyo xoolo doon baa tahay, anna xuduudo badsi iyo dhul xaaraashaan ku hoolanahay. Cadowgaagu waa cadowgayga, saaxiibadayse saaxiibada ma ahan. Dhaqaale kuma siin karo, kuwii ku siin lahaana anay igu kaa naceen. Inaad wax sirto kuma ogoli, adiguna aniga ima siri kartid. Qaar xunxun baa ku dhaha isma wadide, waa lagu wadaa. Ma nimaan loodin baa jira ku dheh. Waxaan adaa noo bilaabay hadday ku dhahaan, laga bari laga badi ku dheh. Dacaayadooda ha dhegaysan, wararkooda ha maqlin, dantaada ma yaqaanaan, adna tooda ma qaban kartid. Waxaad rabtay rabaan, dadkoodana wax bay la rabaan, annagana nama rabaan hadday gaaraan meeshaad joogto.
Adiguse igaarayaa tahay, nimaan kugu doorsanno ma hayno, aadna cidaad nagu doorsato ma haysatid. Intaad gaartay annagaad nagu gaartay, taageeradeenna awgeed ayay dad badani kaaga baqeen, haddana way kaa baqayaan mooyee madaxay kugu qaadi lahaayeen. Maxaa kuu dana hadday ku dhahaan goormaad adinku wax ila qabateen ku dheh. Digtaatoor ma rabno hadday ku dhahaan digtaatoor maxaa la dhahaa ku dheh. Hadday iloobeen qofkaad dad ka ahayd xusuusi oo u sheeg dad ninkaad ka tahay, si ay kaaga quustaan waxay kaaga baqaan maqashi. In aad iyaga tahay magac ahaan keliya fahamsii, taladase in aad nin heer gobol tahay u sheeg. Way ilow badan yihiin goortaad halgan ka bilowday, mar walba xusuusi kii kula hadlaa. Waxaad dhahdaa sanadkii guduudane xaggee dunida kaga nooleed. Way af xun yihiin oo waxay ku odhan dumiye wax ma dhisi karaa, daadiye wax ma dhowraa. Alla soo adigii ma ahan hadday hadalkaa ku soo gooyaan. Waxaad dhahdaa yaa iga fiican ood haysataan, qof kale hadduu jiro maxaad u boqoran weyseen? Wixiinu waa kibir iyo isla weyni. Isoo raaca haddaad dantiina taqaanaan, haddii kale dabaysha idin qaadi, inta idinka soo hartana tubtay cagta saari. Maqaalkaasi waxaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daar, agaasimihii hore NISA. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.